Naa walaale, xaaskayga yaatay, aday ku taallaa weligaaba. Ee sidee wax u wadaa abaana? Ee maxaa jiro waayahay? Camera wadataa, camerada aawe? Nin walba camera wataa. Yaa waxaas bilaabayo? Waa nimankiina dhaqan xumada ah ee naagaha wax ka duubaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormuud Tube, soo dhawaada. Asxaabta Hormuud Tube, asxaabay, maanta waxaan arkay xoogay video calool xumo ah. Kaasaan rabnaa marka inaan xoogay hal iyo laba ka dhahno. Videoga waxaan arkay oo social media wareegayo, Amaal Kayse, gabadhan la yidhaahdo oo Horn Cable ka shaqeysay, hadda TV ka shaqeysay inuu kaa yahay malaynayaa. Gabadha marka waxaa lagu soo qaatay oo social media la wareejinaya ninkii ayada qabay ee lamaanaheeda ahaa ee nolosha la wadaagayay ayaa video falxumaa ka soo duubay. Subxaan Allah casa wajalla. Wareerde, dadkii ma waasheen? Intee loo socdaa? Soomaaliya intee u socotaan? Waa yaabe. War dad isdagaalsan iyo dad isxumaynayo waa la gartay, oo bal inkastoo dhaqan xumatii oo wax loo baahna loo baahan yahayba aysan ahayn, dad isxumaynaya ama colaad isku haya waxba isku samayn karaan. Laakiinse nin iyo naag isqabo oo wax isu dhalay oo wada joogo, video uu kasoo duubay oo lasoo qaatay iyadoo wixii ay qaabdarro tahay, waa dan lasoo geliyo social media. Taas waa wax aada u xun. Meeshiina waxaa imaanaysa kalsooni darro ku imaanaysa dadka xaasaska ah oo dumar iyo rag baa wixii markaa wada nool oo xaas ah oo guri ku nool. Kalsooni darro waxaa imaanaysa dumarku inay kalsoonida uga laabtaan ama uga ka kalsooni baxaan ragga ayaga qaba, oo naag walba oo xaas ah ay ninkeeda ka kalsooni baxdo, aysan agtiisa xitaa dhar ku gashan karin, agtiisa waxba ku samaysan karin. Waxaasoo kalsooni darraana waxa samaynaya waa ragga. Waa dhaqan xumo, waa qaab darro. Wax walba oo privacy ah oo aad xaaskaaga iyo adiga sa samaynaysaan ma lagu dhahayo waxba ma samayn kartaan. Dhinac walba, meel walba ka dhici kartaan, wax walbaad samaysan kartaan. Laakiinse waxaa dhaqan xumo ah naagtaada, xaaskaaga, ooridaada Ilaahay ku xalaaleeyey eed qabto inaad video ka soo duubto. Waa nacasnimo, waa doqonnimo. Ninka waxaa samaynayaa waa doqon, nin maaha kaasi, waa nacas, waa dameer. Sawaaxiliga kaasoo kale waxay dhahaan bunda uyu, waa bunda kaas, dhaga dhaadheer, dameer dhaga dhaadheer weeye. Maxaa ku kalifaya naag uu qabo oo xalaashiisa inuu video kasoo duubo? War iska dhafta xitaa xalaashaada ah. Midaa saaxiib noqon kartaan, midaa by chance ugu imaan kartaan. Waa qalad qof dumarba inaad video kasoo duubtid. Ayadoo ay sidaas tahay, qalad tahay, ayaa haddana waxaa si dheerba dad baa xaasaskoodii soo duubaya, social media keenaya, dhexdeeda keenaya. Waa qalad, waa xaaraam diiniyan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan ibni aadan maaha. Meel lagu qaato ay leedahay ma jirto. Waxaa ayaan dhow tan hadday sii socoto waxaa bilaabmaysaa in la kala yaaco, laba is-aamina aysan dhicin, guurku yaraado, fidno meeshii ka timaado, caro Ilaahay ka timaado. Waxaasna waa dhaqan xumada ah waddaan Soomaaliyeed. Dhaqan xumada hala joojiyo. Waxaas Ilaahay raalli ka noqon maayo, hala joojiyo. Diiniyan maaha, dhaqan Soomaalina maaha. Meeshiina kalsooni darra imaanaysaa. Hadda waxaa saan hadday kusii socoto waxay noqonaysaa naagaha dhanaan marka habeenka guriga la isu yimaado, ninkeeda ina jiqu geliso, dhahdo abaana, naa walaale, xaaskayga yaatay, aday ku taallaa weligaaba. Ee sidee wax u wadaa abaana? Ee maxaa jiro waayahay? Camera wadataa, camerada aawe? Nin walba camera wataa. Yaa waxaas bilaabayo? Waa nimankiina dhaqan xumada ah ee naagaha wax ka duubaya. Naagihii baad ku diraysaa nimankoodii. Hadda naag walbaba jiq bay soo istaagaysaa. Halka geemi habeenkii la iska turan lahaa waa jiq nagu kala kaxeeya waayo. Waxay ogol yihiin ma lahan. Dhibkaas dhan idinkaa ka talinaya. Marka waxaan dhaqan xumada hala joojiyo. Naagaha wax laga duubayo waa qalad. Dumarkii kalsoonidii ayaa ka dhimanaysa. Kalsoonida dumarkaa loo soo celiyo. Dumarkaana lagu diraayo ha laga dhaafo, ha laga joojiyo. Haddii kale hadhowto waxay noqonaysaa wallaahi Nin walba meelahaasaa ka ordaysaa, bannaankaasaa ordaysaa. Naag aa guriga igu imaanaysid ma jirto, because naag hadday kalsoonida meeshii dhammaato ay taagan tahay, naag walbaba ninkan wuu duubaya, camera wata ama waxbaa meesha ugu dhegan, nagu kala yaacaya imaanaysa meesha. Yaynaan waxba sheergaraynin, yaynaan waxba soo ahaan, yaynaan soo imaan. Waa dhaqan xumo, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Ninka hadda arrinta aan ka hadlayno waa gabadhaas walaasheen ee Amaal Kayse ku timid oo ilaa shalay social media waa la wadaa arrintaas, laakiinse waa wax xun, wax la qaadan kara maa, iyadoo haddana waqti soon ay tahay. Ninkaas sameeyey taas iyo nin walba oo ficil noocaasa sameeya, gabar ku sameeya, ama xaas ha ahaato ama saaxiib ha ahaato ama xerto ha ahaato, nasabnimo maaha, waa wax qajaannimo ah, dhaqan xumo ah, raganimada kuma jirto. Ninkii taas sameeyaana waa dulli. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa, gabdhahana midaan dhihi lahaa, gabdhaha ragga isku wada mid maahan. Nin walbana iyo gabar walbaba markay imaanayaan xiriir dhex maraayo nooc roo ahaado, waxaa wanaagsan gabdhaha inay ka fiirsadaan ama dumar ka fiirsadaan ninkaas ay xarigga iskula xiranayaan ama xiriirka yeelanayaan ama noloshooda qaybsanayaan. Because hadda inta jeer aan aragnay nin naag uu qabo social media soo dhigo oo video ka soo duubay, dee ciiddaa ka badan, wax yar maaha, waa wax badan, wax badan bay noqonaysaa. Raggiina dhammaan isku wada mid maaha, laakiinse intiina badan niman nacasyaa hoosta ka gasheen oo camera iyo balaayo la ordaya. Ma aqaan waxay ka helayaan, ma lacag bay ka helayaan? Lacagtu xitaa geynaysaa. Haddaad lacag ka heshid meel ku geyn mayso, haddaad magac ka heshid meel ku geyn mayso, because waa magac darro, waa sharaf darro, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Ceebta aad iyada u geysatay, haddaad is leedahay iyadaad ku geysatay, xitaa haddaad kala tagtaan ood kala dhammaataan, still dad nolosha soo qaybsaday baad tihiin. Weli xarig baan xiriirkaad soo samayseen mid dhammaan kara maaha oo weliguu sii jira, magaciisu wuu sii jirayaa. Ceebtaad iyada u geysatid adigana way kuu taallaa, maaha midaad iyada keliya ceebeynaysid, nafsadaadii ayaad xitaa ceebaysay. Ceebtu markaa labadiina way wada gaaraysaa. Marka dadka doqomiinta isdhahaya qofkan baad ceebaynaysaa aad xiriirka lahaan jirteen, ma ahan, adiguna waad is ceebaynaysaa. Dumaroo, idinkuna ka fiirsada ragga aad guursanaysaan, kuwa aad xiriirka la samaysanaysaan. Raggoo dhan isku wada mid maaha, qaar baa macna yaraa, qaar baa dabaalla ah. Sa hadda nimankan ay waxa ay samaynayaan oo kale, oo nin xaaskiisii u qabo, xalaashiisii u ah, video usoo qaadanaya oo ka duubaya, laakiinse nin xaaskiisa duubanaya oo social media soo dhigaya, kaasi nin maaha, waa nacas. Marka asxaabay, videoga maanta intaas ayuu nooga egyahay. Walaasheen gabadhaas masaakiinta social media lagu keenay waa anshax darro. Waxaana ka codsanayaa dad kale ee social media ku jira ee videogaas wadwada, iyaguna hadday ka hadlayaan inay wanaag kaga hadlaan, laakiinse videoga lasoo qaatay ee runta ah ee la sheegayo, wallahi maan arkin, waan maqlay keliya. Laakiinse ma wanaagsana in la daawado, ma wanaagsana in lasoo qaatana, ma wanaagsana oo la wadwado oo social media lasoo geliyo. Marka idinkana waxaan ka codsanayaa inaad social media videoga aydan soo gelin ood ka joojisaan, because aakhriya adduunba midnaba faa'iida ma laha, waa wax xun. Adigana sharaf darray ku tahay, Ciise darray ku tahay, diiniyanna iyo Soomaali ahaanna dhaqan xun bay ku tahay. Adiga iyo qofka wax laga sameeyey iyo qofka sameeyey kulli iyo Soomaali ahaanba magac xun bay idin tahay. Marka Ilaahay ceeb ha nooga koriyo. Waxaas waa dhaqan xumo, yaan la soo gelin, yaan la soo qaadan, hana laga dadaalo waxaas dhaqan xumada inuu Ilaahay naga qabto. Dadoo ku ducaysta, gabdho idinkuna ragga qaar iska ilaaliya, nin walba nin maaha, rag waa kala duwan yihiin. Videogeena maanta intaas ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.